Yan Diomande, xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool ee doodoonaysa ee 100-ka malyan miiska u saarnay, ayaa xalay toola afka furtay, asagoo sheegay kulankiisa ugu horreeya ee heer sare uu ciyaaro oo ahaa kulankii uu ku hortagaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Tababarahaygana wuxuu igu soo bilaabay, ayuu leeyahay, daafaca midig ama RB-ga saa u taqaano, Vinicius Junior ayaa saarnay. Kadibna dif ayuu iga keeno yiri anigoo qoslaya. Ninka waa lagu daayay, brother, argagaxa lagu furo argagax. Waxaa arkuu yiri ninka waa igu soo socdaale, waa igu soo socdaale. Kadib waxaa noo yirniyo wargarabkan aa u gooyo dhankaas iyo yaa daafaca bidixa iska aado left back-ga. Kadib wuxuu yiri meesha Rodrigo ciyaaraya yiri, aniga marka waa iska nasay yiri, xoogaa yar jabi deganaan galay. Ciyaarta markay dhammaatana ninkii Mbappe ahaa u tagay yiri. Kadib waxaan ka soo qaatay yiri funaanada, laakiin ogaada yiri abti, riyadeeda ayay ahayd yiri inaan ka hortago kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, weliba kulankeyga ugu horeeyay ee heer sare aan ciyaaro, yaa kooxda adduunka aan ugu jeclaa ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaan ka hor imaado leeyahay Yan Diomande. What the hell, bro? Maxaa i leedahay? Maxaa i leedahay?